Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ayaa si rasmi ah u diiday gebi ahaanba maamulkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu si rasmi ah u diiday in uu u hambaliyeeyo, warbaahintana laga hor istaagay in uu xalay toole la hadlo. Qodobo dheeraad ah oo ka soo kordhay xaaladda dhabta ah magaalada Laascaanood iyo siyaasi Cali Daacuun oo ugu dambeyntii qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud bed ka keenay ayaan daawadayaal idla wadaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, hubi inuu channelku subscribe ku yahay si uu meel durugsan muuqaalka u gaadho. Bahala igaga dhintee, ha hilmaami subscribe-ta. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalinimadii usbuucii hore kusoo dhammaaday qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dhiirindharisay oo ahaa in maamulada gobolkaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag Bari loo sameeyo hal maamul oo dhammaystiran, kaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan madaxweynaha ka yahay ugu magac dartay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkan ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in uu midnimada Soomaaliya udubdhexaad u yahay, inkastoo halkaasi su'aal badan laga keenay. Haddaba garaadkii guud ee beelahaasi Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ugu dambeyntii la ogaaday inaanu ku qanacsanayn qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Laascaanood uga samaysay maamulka. Sidoo kalena waxa uu sheegay kuna gacan seedhay inaanu ictiraafayn. Xalay toole waxaa la soo geliyey xog goosgoos ah oo tilmaamaysa inuu warbaahinta la hadli doono, isla markaasina uu ka hadli doono xaaladda ay haatan deegaankiisu wajahayaan, inkastoo wararka qaar ay hadda ay sheegayaan in gebi ahaanba laga mamnuucay lagana hor istaagay warbaahinta in uu ka hadlo arrimaha la xidhiidha maamulkaasi, iyada oo laga dheehan karay sawiradii hordhac ahaa ee laga soo qaaday in weli calankii hore ee maamulka Khaatumo beelaha Dhulbahante uu horyaallo keli ah, taasina la macno tahay inaanu si guud ugu qanacsanayn maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka dhistay. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto wax hambaliyo ah oo maamulkaasi la wadaagay, iyadoo oo la sheegay in laga guulaystay xubnihii isagu sida gaarka ah u britaaniyay oo ay ka mid yihiin siyaasi Cabdisaaq Khaliif Dowdar, oo isagu si gaara u aaminsan arrimaha la xidhiidha beelaha Hartida iyo sidoo kale daaroodnimada, qaybna ka ahaa dadkii maamul goboleedka Soomaalida Puntland u arkayay inay yihiin xaliif rasmi ah oo aan la fogeyn, halka Furdhiye ku dun xidhay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa khilaafka dhabta ah ee Laascaanood. Ma bilowba? Maxaa loo gudbi doonaa? Weji nooce ah ayaa haatan Laascaanood ka biloomay? Sida warbaahinta toddobaadkii dhoweyd ka soo muuqatay, siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland Camey iyo sidoo kale Nagiib Barkhadle, oo iyagoo kasoo jeeda dhanka gobolkaasi Hawdka loo yaqaano ama sidoo kale gobolka Cayn, beelaha halkaa degan, ayaa si rasmi ah u qaadacay nidaamka doorasho halkaasi ka dhacay. Waxaanay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshihii dadka deegaankaasi dalow iyo mus ka tuurtay, taasi oo kalifi karta in haatan reer Laascaanood ay kala qaybsamaan fikir ahaan iyo caqli ahaan, taasi oo mar dambe ku celin karta inay maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland kala aadaan. Haddaba muuqaalkan waxay si gaara ugu dul istaagi doonaa siyaasi Cali Daacuun oo isagu ah reer Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey Laascaanood ku sugnaa, ayaa xogo la yaab leh oo kusoo arkay Laascaanood bannaanka ka qaaday markii ugu horreysay, oo ay ka mid tahay arrimaha la xidhiidha maxaabiista iyo sidoo kale dowladda halkaasi ka jirta ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay. Haddaba Cali Daacuun waxa uu kashifay xog badan oo dadka qarsoon ay ka mid tahay in xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale amnigu aanu ahayn mid inta badan sidii saxda ahayd ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ay tahay in ujeedka ugu weyn yahay in maxaabiista laga soo daayo, taasi oo uu sheegay in ay Dhulbahantay iyo sidoo kale dadka deegaankaasi dhabarjab ku tahay in uu Xasan ku qasbo inay maxaabiista soo daayaan. Qorshahana u muuqda dhagar uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay maamulkii beesha Dhulbahante ayaa waxaa la sheegay ninka keli ah ee fahamsan inuu yahay ninka lagu magacaabo Garaad Cali oo hadda ku sugan isagu magaalada Laascaanood guri ku yaala, halkaasina ay siyaasadiisa kusoo afgo'day, waxna aan laga weydiin talada deegaanka. Talada deegaankana hadda waxaa gacanta ku haya nimanka uu wasiirka warfaafinta ee Puntland ku sheegay inala baxeen Maxamuud Hiraab, kuwaasoo hadda saameyntoodii deegaanka si weyn iskugu ballaariyey. Maantana magaalada Laascaanood waxaa looga dareeray arrimo la xidhiidha doorashooyinkii uu Xasan ka waday magaalooyinka koonfurta ee Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Tan ayaa u muuqata in haatan wejiga dhabta ah ee tartanku uu bilowmi doono.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa xasdadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa wixii xumaan ku bilowda waxay ku dhammaadaan xumaan iyo burbur.
Alxaqiiqa, safarkii aan Laascaanood ku tegey niyad sami ayaan ku tegey. Waxaan kala soo noqday wax aad mufaaja'a u ah oo aanan malaysanayn bani aadam baa sidaa waxyeela. Tusaale, kolkii guddiga khilaafaadka uu saaray Firdhiye inaannu ka hor nimaadno bay ahayd, maxaa yeelay murashax buu ahaa, annaguna murashaxiin baannu ahayn, laakiin ma aanay dhicin. Muxuu guddigii sameeyey? Guddigii wuxuu sameeyey dadkii dastuurku faraayay inay soo xulaan xildhibaanada oo waafaqsanaa sharciyadda. Guddigu waxna way ka tageen, waxna waa sii daayeen. Mathalan, Garaad Mukhtaar oo kale wixii saxeexiisa ku qoraa nin bay ka tageen, waana ninkii garaadkii reerka, meel ka sarraysa ma jirin. Ugaaska Xasan Xasan la mid buu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Calina la mid buu ahaa. Waxa aan markaa la yaabay oo mantaq noqon weyday oo caqligayga geli weyday ina Garaad Saleebaan oo u saxeexay hal kursi laba nin, wixii uu soo saxeexay waa la sii daayey. Hadda fiiriya, ina Garaad Ismaaciil oo Firdhiya yidhi intaasoo qof ii soo xul, oo geerii ka dhacday oo dagaal ka dhacay, way sii daayeen. Ina Garaad Soofe, ninka Caligeri, wixii uu saxeexayna waa la sii daayey. Bal hadda eega cawaaqibkaasu inta uu leegyahay iyo sidaanu meel uu isu taago aanu lahayn. Bal niman yahow eega, waa tii ugu yaray ee aan arko gef ka dhacay Lascaanood. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirku wuxuu noqday oo isu beddelay shir kooxi leedahay oo laga soo abaabulay Xamar. Wax Dhulbahantee lahaa ma ahayn. Koox Aaran Shaydaan uu u bixiyey Cabdiweli Cali Gaas baa wadatay, laakiin waxay garan weyday war waxani sida ay ku bilowdaan waa si fool xune, armay si xun ku gebagabowdaa. Waana sugaynaa biidni illaahi tacaala. Alxaqiiqa.